Kuma furin aniga, waxay ahayto waa xanaaqsanaa.
Haye.
Inaadeer adaa warqad ii keena la ortaaye, waa ku furayna iga tiriye, hore iga tag. Qacdi uu dhahay waa harsan waaye, waa harsan waaye. Gabar buu markii dambe guursaday kaleeto.
Haye.
Uu islahaa naagti ku ilaaw.
Haye.
Naagti nag ninkii waa ilaawi waaye. Sheeka Soomaaliya ka dhacday waaye.
Waan gartay.
Gabar baa waxaa la yidhi nin iyo gabar baa isjeclaa. Labadii isjeclaabaa Ilaahay calaf iskugu daray. Way isguursadeen, way isla degeen. Ninka marka mushaki buu ahaa, nin shaki badan buu ahaa. Gabadhii wiil bay u dhashay, waa la wada deganaa, nimcad iyo barwaaqo lagu wada noolaa. Maalin maalmaha ka mid ah ninkiisuu shakilo uu ahaa, u shakinayay, shakiga marba marka dambe ugu siyaadayay. Ayaa maalin maalmaha ka mid ah gabadhii waxay ku tiraahday xilli maqribadii oo kale ah, xaaji gabadh saaxiibtay baa imanaysa, waxaan rabaa gabadhaas inaan alaabada la soo qaado, marti bay noo tahay, aan xaafadda keeno.
Waan gartay.
Marka wuxuu yidhi gabarna ha soo kaxayn, meelna ha aadin, walaale casho ii kari, gurigaaga fadhi.
Haye.
Waayahay bay ku tiri. Markay ka dhaadhicin weyday dee inay gabadha marti tahay, magaaladiina aysan kala aqoon, bay tiri bal waayahay.
Waan gartay.
Sidii bay maxay ahayto uu kaga tagay gurigii, cuntadii bay u karisay, cashay u samaysay. Cashadii markay u samaysay bay jaf tiri.
Way dhuumatay.
Haa, ileen qof baa martiyo wadankii kuugu yimid, kuumana imaanayo, guriga kuuma soo kaxaynayo ma oran kartid, haddana waa gabar wixii.
Haye. Haye.
Gabadhii iyadoo ku maqan baa ninkeedii guriga yimid. Hebla meeday? Ee hebla waxay doontay heblaayo kaleeto marti ahayd. Buu yiri wiil yaro walaalkeedoo la joogo. Masaas ahaa? Isla markiiba intuu cararo dukaanka aado, warqadii qalin soo iibsaday ninkii.
Haye.
Cabaar kadib heblaayadii socoto, heblaayadii kale wata oo boorsadii la jiidayo baa gurigii la keenay. Alxaaji waa maqnaayo, gabadhii saaxiibtay ayaan doonay.
Waan gartay.
Soo kuma oran ha bixin, casho ii keen. Cashadii bay u keentay. Suu yiri cashadaan ma rabay, casho kale ii kari gabaryahay.
Casho kale.
Jikada iska gashay, cashadii kale u soo karisay. Goorta cashadii kale u soo karisay u keentay ayuu yiri hoo warqadaadii furiinka waa tani. Ilaan warqadii uu doonayaba wuxuu rabay inuu furo, inuu ugu qoro yacni dalaaqadeedii.
Waan gartay. Wuuf. Si fudud buu ku furay.
Sidii buu wuxuu yiri haa qabso warqadaadii.
Haye. Haye.
Iyadiina ismaba ee lorine, haye bal isii bay tiri, warqadii bay ka qaadatay. Dee iyadoo dee markaan ka naxsan oo la yaabanna bay gabdhihii kaleeto qol u deganaa u gashay, tiri adiga waa la ifuray waa kaasa. Iyagiina waxay isdhaheen midhe gabadhii uusan heart broken ku dhicine oo qalbigu jabine.
Haye.
Waxaa tidhaahday naa maasha Allah alxamdulilah haddii lagu furay waxaa laga yaabaa inay khayr ku aheede. Waaba loo waxaa la yidhi maasha Allah khayr ay ku waaba loo alalaasay gabadhii la furay.
Haye.
Niyadaaba loogu dhisaa micnihii in loo alalaasay alxamdulilah haddii lagu furay.
Haye.
Ninkii lala alalaaskii ma maqlay.
Haa.
Balaayada markaasay ku yaacday.
Haye.
Saasuu u wareegay, saasuu u wareegay, saasuu u wareegay, saasuu u wareegay.
Wuu maseeray.
Haa.
Haye.
Gabadhii tartiib bay iska weyse qaadatay iyadoo iska sunaysanaysa. Albaabka u garaacay, heblaayo gab gab gab, heblaayo soo bax walaale, soo bax walaale. War walaalo maxaa iga rabtaa? Kuma furin aniga, waxay ahayto waa xanaaqsanaa.
Haye.
Inaadeer adaa warqad ii keena la ortaaye, waa ku furayna iga tiriye, hore iga tag. Maxaa ii leedaa soo bax iyo kaala xaggan iyo qolkaygii soo seexiyo kaalay, waa kumaan furinay aan seexanay.
Haye. Haye.
Manaagaa furtaa kuu soo seexanaysa.
Waa cajiib.
Wararo iga tag bay tiri. Ninkii isagoo niyad jabsan baa subaxi reerkeedii bay u yeertay, wuxuu yidhi ani gabadhii ma furin. Waxaa la yidhi walaale gabadha annagaa ku siinay, adigaana furay, ma annagaa kaa furanay.
Waa
Warqadeedina way sidataay, gabadhaa ammaansiiy. Sidii baa gabadhii looga kaxeeyey ninkii.
Haye.
Nin kaleentoo iska barwaaqaysanaa gabadhi iska guursada, gabadhi nolol caadiyo maasha Allah iskaga noolaatay. Ninkii qacdi uu dhahay waa harsan waaye, waa harsan waaye. Gabar buu markii dambe guursaday kaleeto.
Haye.
Uu islahaa naagti ku ilaaw.
Haye.
Naagti nag ninkii waa ilaawi waaye.
Dee wax xaqdaruu ku furay soo maaha?
Naagtii haa baa hortaaganba. Ninkii dee aakhirkii waxaa ku dhacay inuu gabadhii darteed u waashay oo silsilado lagu xirxiray. Oo guri maxay ahayd lagu xiray, iyadina dee nolosheeda iska sii wadatay, iska guursatay, habinimo iskaga noolaatay. Isagiina dee ugu dambeyntii waxaa ku dhacdaba in la katiinadeeyo, cuqubadii iyo nabsigii intuu ku dhaco guri lagu katiinadeeyo, maxay ahayd la yidhaha ninkan waa nin waalano, qofka u yimaadana uu dhahaa alla ma heblaayaa, ma heblaa ii heblaa halkan maraysa ma arkaysa, heblaa ii timi, heblaa halkan ii fadhiday, waa heblo qof walbaba.
Iyadii buu qof walba ka dhex raadinaya.
Haa, marka ninkii isaga meesha gabadha uu niyad jabay, ay niyad jabi lahayd, isagii baaba niyad jabay.
Sababtoo ah Qofka bini aadamka ah Ilaah baa karaameeyey oo qur-aankiisa ku sheegay inuu qofka bini aadamka karaameysan yahay. Qofka bini aadamka ah lama ihaaneysto. Haddii xitaa aad kala tegaysaan ama aad isxumaysaan oo hawl xuni ay dhacdo ama qofkii aa wax xun oo qaldan oo aadan u dulqaadan karin aad ku aragtid, inaad ihaaneystid maaha. Qofka xitaa wuxuu u qalmaa inaad jaanis marsiisid oo qaladkiisa ku soxo. Gabadha ama ay qaldaneen inay wax kala badbaadisay, ku dadaashay, way dhici weysay, marka ugu dambeysana asagaa furiinka dhinaciisa ka imaada.
Fartuunay, waxaad halkaas waxaa ka arkaysaa dhibaatada masayrka la yiraah. Dumarku raggooda way ka masayraan. Waxaa laga yaabaa ninkii gabadh kale la socon ama xaas kale qabin inay gabadhii ku xagxagatay, kula diriirto, naag baa qabtaa, naag baa ku maqnay, isagoonan shaqo ku lahayn. Maybe ragga qaarkeed gabadhaasay u dhehaysa gabar baa qabtaa, gabar baa ee u daba socoto, ee u kadeedayso, ee harsi hoysho ugu diidayso, dee inuu is yiraa bal mid kaleetaa ku nafistidoo tan dhaanta iska raadso, uu kadibna uu gabar kale ka guursado. Laakiin ninka hadduu masayro, dee labuu u dhexeeya: ama naftiisuu haligaa ama nafta gabadhuu haligaa. Oo ragga waxooda masayrkooda waa shaki. Wuxuu ku shakinaa, uu ku fikiraa gabadhaada ninbaa kuu dabamara, gabadhaada caadiba ma ahaba, keligaaba ma haysatid.
Waa howlo waaweyn, laakiin annaga caadiyan dad muslimiin baa nahay, dad dhaqan iyo diin leh baa nahay, ma ogtahay?
Waa farahay kaaga baxa. Si fiican.
Waxaasna dadka aan diinta lahayn bay yacni ay ka suura gashaa. Gabdhahan oo Soomaalida oo muslimiinta oo dhaqankeena, weliba diinta iyo dhaqanka markii laisku daro, annaga waxaas waxaan ka nahay heer adag baan ka taaganahay Soomaali haddaan nahay. Marka macquul maa gabadhiis inaa nin kale iyadoo asaga qabo inay aado, waa wax aada u fool.
Shakiga yacni waxaa sababi karo isaga inuu shakiyaa ah keenayso, because xaaskaagii oo awlaad kugu hayso kuu degan, maxaa keeni karo inaa furtid? Waa shakiyaa keeni karo, wax kale ma keeni karaan. Gabadhaadii kuu degan, nidaam kuu ah, kuu dhaqmayso, baari kuu ah, cunto ii kari, cunto kale ii kari, kuu dhalaysa, guriga kuu dhex fadhida, amarkaaga ku adeecaysa, haddii aad furtid, imagine maxaa ku fikirtay? Wax intaas ka weynay noqon karaan. So marka waa maseerka qaar wuxuu keeni karaa nolosha in meel xun uu qofka kaga dhaco.
Maseerka wuxuu ku fiican yahay inaa loo fiirsado. Waa qof walba uu maseeraa, waa lagu kala badan yahay heer kulka kululaanshaha, waa lagu kala badan yahay. Laakiin waxaa fiican marka aad maseerto inaad waxaa soo daraasaysa aad ka maseertay inay sax yihiin, inay jiraan in kale inaad hubsato.
Bal aan kula kaftame, adisay isku tihiin?
Anigu kolley horta maseerkaygu wuu kulul yahay, laakiin mar walba waxaan ku dadaalaa inaan maseerkayga dhimo dhimo dhimo, sababtoo ah maseerka aad buu xanuun badan yahay. Shakiga iyo su-aal isweydiintii waxaasna waa noloshay kaa habsaaminayaan baa isleeyahay. Marka.